Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga wada salaamay meel kasta aad joogtaan, waxaad ilaahay Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Naawil Cooking weeyaan. Cashay caawa samaynaysaa. Cashadaan samaynayo waa bur fudud oo aan ugu talagalay. Ayaan horaan soo dhignay anoon idin tusin sida loo sameeyo. Marka si isagoo yara samaysan baan soo dhigay insha Allah. Halkan qudradaas ay ugu jirtaa waa waxaweeya qudradun weeyaan. Waxa wada greenka ah waa basbaas akhdar, waa kamsar, barbarooni laysku jarjaray, kamsar, barbarooni, basbaas akhdar. Halkana waa baradho, waxaan cadna waa toontii aan soo gogooyey. Halkana waa baradho weeye iyadana. Kulli waxa weeyaan insha Allah. Iyo basasha casayd, basasha casaydna wataas oo ku jirtaa. Marka insha Allah halkan iyada saliidaan ku shubay, saas ula socda insha Allah. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa cunto yaroo fudud weeyaan oo macaan. Marka insha Allah haddaa rabtid hilib shiidshiidaad ku dari kartaa, laakiin aniga shiidshiid ku dari maayo, sidan keliyaan u samaynaya insha Allah. Burka waan samaynayaa, waxaan u xashayaa sida sabaayadda, waxba kuma darayo. Haddaan idiinsi sheegayaa burka markaan soo xasho, markaan kala bixinayo unbaa idin tusayaa insha Allah. Kana markaan soo dhameeyo waa arki doontiin sidaan u sameeyo. Ma fahamtay yaa saxaab? Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Dee waxaa idinku uri subscribe-ka salli calay kaga dhigay. Dee waa idin sidee horta, waa daawateen uuni, maxaa dhacay? Waa daawatiin wadooni subscribe, ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan idinku codsanayaa subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Burka waan xashayaa, qof walba ikhtiyaarkiisa isagaale inta ku filan. Markaan xasho sida sabaayadda unbaan u xashaya, waan kala bixinayaa, waxaan ku samaynaya markaa unbaa arki doontiin. Laakiin bur la xashay laydima tusayo, waxaa idin tusay keliya tan waxaan ka sameeyey, saasaan u sameeyey, waa qudrad keliya. Haddaad rabtid hilib shiidshiid baa ku dari kartaa, haddaadan rabina kumaba daraysid. Laakiin aniga labada waan ku daraa caawa, sidaan ku samaynaya, afuradan raacinaya insha Allah. Kusoo waatan saanay soo noqotay basashii qudradii way isku soo dhacday. Markay isku soo dhacday waxaan ku daraya wixii aan ku darayno, ma garateen? Hadda waxa weeyaan halka waxaa ku jira insha Allah khabuun weeyaan, khabuun baan ku daray. Kana waa xawaash, xawaash weeyaan. Bes intaas la isku walaaqaya, wax kale lagu dari maayo, wax walba way haysataa. Waxaan ku daraynaa in yaroo biyo ah, biyo yar baan taabsiinaynaa, yacni in yaroo biyaa baan ku daraya insha Allah. Raalli ka ahaada, hawa isku yara xidho, waan dhawaaday. Biyaha lagu darayo intaa kaliya ay noqonayaan, waa lagu huurinayaa, daboolka la saarayaa bes. Markaa wax kale laguma darayo. In yar waa isku yara dhacaysaa, markay si fiican isugu dhacdo baan ka qaadaya insha Allah, oo maaragtay ofinkaa la gelinaya ama furinka saad u garanaysid. Xawaashyadeedii waxeedii oo dhan waa kaas. Waxaan ku daraynaa in yaroo cusbaa marka. Wax yaroo cusbaan waan ku darnay, khalaas saasay noqonaysaa, wax kale laguma darayo. Burka hoosta loo gelin doonaa insha Allah. Bes biyaha aan ku darayo dhanba waa intaas, ma garateen? Burkana waa lasoo xashayaa, laydima tusaya bur la xashay, qof waliba wuu garanayaa sida loo xashayo, wax kale kuma darayo. Markaan kasoo dhameeyo baad arki doonta soo baxa.
Saxaabi, waxaa idinku tusayaa cheese yar baan saaraya insha Allah. Marka cheeseka nafteeda uga furaya haddii Alla ka dhigo. Waxaad ku samayn kartid baan idin tusayaa. Waa kan cheeskii waan ku daray. Markaa saasaad ula soconaysaan. Cheeska marka lagu daro, beedna saasaa loo kor saarayaa. Waliba beedkana wuu yaro wen yahay insha Allah. Yeelkadiisa saasaad u dul saaraysaan, beedkaasaa loo kor saarayaa. Halka xabaa idinku tusaya, inta kale anaa soo dhamaystiraya. Saasaa loogu daboolaya. Saasaa loogu daboolaya insha Allah. Xaggan waa iska goynaynaa, xagganna waa jaraynaa insha Allah, uma baahnin. Markaas weelkan ku ridaynaa, waa idin tusayaa weelkan ku ridayo. Halkan aan ku gurayaa, saliid baan soo mariyay halkan. Markaasa ma fahanteen ya asxaab? Anaa soo dhamaystiraya insha Allah. Bismillah. Beedkaasaa loo marinayaa, yaro beedaa la marinayaa. Beedka wuxuu ka dhigayaa casaan guduud buu ka dhigaya, ma fahanteen? Hadhowna waxaad daawateen insha Allah waxay soo baxdo waa idin tusayaa hadhow markaan kasoo qaaday insha Allah. Waa lasoo dhameeyey asxaab insha Allah. Saanaad ula soconaysaan, waa tan saan u eeg, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada macaan weeyaan, haddaad dhadhamisaan barataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta iyo waxaan ku yidhi qofka barta toonna, maasha Allah, cunto kale u dhadhami mayso, fitamiin oo dhan baa ku jira, ma garanaysaa? Waa kaasa caruurta iyo u sameeya qoyska insha Allah. Hadda waxay igu jirta biisa, igu jirta intaa iyo biisa, ma garanaysaa, lagu afuraya. Afuradii badnayd maanta waa iska dhaafnay. Marka insha Allah intaa iyo biisa iyo qudrad weeyaan. Intaas in laydin tusa maaha, biisadeedina waa ka buuxdaa janankayga insha Allah, wax badan baan ku guray. De waa kaasa, intaan idinku cusub laydinku tusayaa insha Allah. Waa cashadan wacan oo macaan, casuumadaad ku dari kartaa, asxaabta marka ku imaanaya baad ugu soo tuuri kartaa, caruurta iyo qoyska loo sameyn karaa. Inta la iska dhaafo bariis iyo baasto baa intaa la cuni karaa, xaajiga loo sameyn karaa. De waa kaasa, kusoo dhawaada Naawil Cooking insha Allah. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.